الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. عاوى وهذا هذا بيش جماد الأول 19 سنة هجرة 1410 bishii shanaad baynu ku jirna. Waxay waafaqsan tahay bisha Disembar 17-keedii sanadka miilaadiga ana 1989kii buu marayaa, bishii 12aad baa 17. Munaasabadayna isugu nimid waxaa weeye tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaynu bilowno. Tafsiirkan caawa bilaabayno tafsiirkii saddexaad weeye jiddo gudaheeda. Kii koobaad wuxuu ahaa 81kii, kii labaadna waa tafsiirka haddeer aynu wadno juskii 19aad u dhamaaday isna kii saddexaad. Cashirka caawa magaciisa Almuqadima Walfaatixa ayaa la yidhaah, hordhicii ama arartii iyo suurat alfaatixa. Wuxuuna ka koobmi doonaa 10 qodob. Qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa khudbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu bari jiro, khudbatulxaaja magaceeda la yidhaah, bishayin min atasaruf waxoogaana waa ku daray, iyo qiraa'atu suurati alfaatixa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa tilmaan ama tacriif aynu tilmaana kitaabkan sharafta leh Qur-aanka Kariimka ayaynu tilmaan gabana ka bixin doona. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa madaxyaalka kitaabkan uu leeyahay ayaynu tataaban doonaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa taariikhu nuzuulihi, kitaabkan goortii uu soo degay, wax soo degoo kamida wixii ugu horreeyey ilaa wixii ugu dambeeyey muddadii socday yaynu taabanay. Qodobka shanaad kitaabkan qiimigiisaynu taabanay. Xadiidkii Tirmidi alimaam Caliy bn Abi Taalib wariyey ayaynu ku filan. Lix waxaynu taaban doonaa dhibaatada loo qaba kitaabka, xaajatu lmuslimiin, dhibaatada ay muslimiinta kitaabku u qabaan ayaan taaban doonaa. Toddoba waxaan taaban doonaa jacaylka iyo kalgacalada maanta kitaabkan loo aan jiri jirin laakiin maanta jirta. Sideed waxaan taaban doonaa baraaruga jira ee muslimka meeluu joogaba uu baraarugsan yahay, uu dareemay dhibaatadiisa, xallina la tataabanay. Sagaal waxaynu taaban doonaa ballanqaad ama iyagoo aniga dhankayga wax dadaala inaanan la harin sidaan macluumaadka u ururin lahaa ama idinku soo gudbin lahaa. 10 waxaan idinka codsanayo ajridoon iyo dhegaysi inaydaan noqonin istilaamu amaana. Maxaa jira nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga joogo 1400 oo sano bitaxdiid, nabina kama dambayn, diintiina ilaa muddadaa ma dayacmin. Siday ku dhaqnayna waa la kala wareegiddaa, ninkii wax ka garanayaana uu gudbiyo, ka loo gudbiyaana uu la wareego, wahaakada. Waxaan ku gabagabayn doonaa haddii waxa wijaasunada aragtida isay diido oo qofkaana ay si la qunaato, qofkaana si la qunaato, xalli dhow bay leedahay. Haddaan meesha hawo iyo dabeecad xumo kala jirin, xalli gaaban bay leedahay. Marka khudbada qodobkeedii koowaad ama casharka caaw, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول سبحانه وحين أقد بين قدم خيل لبعض وأهل المام كتاب القرآن. كتاب القرآن كهذه المامو تعريف كمجمع علماء المسلمين اسكر رأسيهم هو كلام الله. وحكم بالله يا ملك كولات إنه ورك إبيا سبحانه عز وجل المعجز، إنه معجز يوم مخلوق لمانتي بنجريي وقلبي عرفت هاي كتاب كان كركو ذا لغوسو دجيي أما لغدو ذا لغوسو دجيي انت اللغو عريسي إنه آيات لي ماداني كل حواية. كل كان لفظه سوى معجز، معنيه سنة ومعجز، صوت عن ومعجز، بلاغتي سنة ومعجز. كل كان في كل شيء معجز إنه يهي ومخلوق إليك بنجريي أو خالق كوهر لي وحانا هاي وسن كسورة قرين تلمانتي لبد. المنزل على خاتم الأنبياء والمرسلين، وحال قدجي نبيال يا الرسل أحدث قدمي محمدها صلوات الله وسلامه عليه كركي سأيا القدج سيدو أقول محمد بواسطة جبريل الأمين. ملك جبريل بالله ديبي إساق النبي محمد كان سدح أحد الأحمري إله منزلة إيا جبريل مبلغة إيا النبي محمد منزل عليه. سورة الشعراء تابطي وإنه لتنزيل رب العالمين. تجنت إبوي يا ليمي نزل به الروح الأمين. جبريل بالك ليمي حقيقي على قلبك نبي محمد لا في ذكر كذا أيا لودي. إذا سدح لا تحد الأحمري كلك كنا ترجمة إيا كنا ترجمة مثل ماله وتنزيل من حكيم حميد. إله باكو هذا جبريل بو سودي نبي محمد بو كاني عليه الصلاة والسلام. المكتوب في المصاحف وكان كتبت النوم قرآن، المقروء باللسان عرف كان اللغو أغريه حتى أي مقليني، المنقول إلينا بتواتر. هيدا هو يرى القرآن كان كميلة وحنا بك كما قصي صدقات صحة. كل تواتر عدد أيام بينك سورة جرين خميتو كذا دوية يا حديث. كل تواتر بنغو سو غاري أو آيات قرآن كميلة مدة أقول دبير صدقات الرسل عن كما قصي. كل تواتر كان والين سو غوريي المتعبد بتلاوته، وحالين ugu adoonsaday akhrinta aynu lafdigiisa akrinayno oo halkii xaraf mid keliya haddaad sheegtid 10 ajri baad leedahay. Markaasaa rasuulka weliba yidhi calayhi salaatu wasalaam laa aqulu alif laam miim xarfun. Qofka alif laam miim yidha hal xaraf ma sheegin, saddex xaraf buu sheegay, 30 ajri buu leeyahay. Kolka tilaawadiisaa laysku addoonsaday, alfaadiisoo la akriyo. وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فاقرأوا ما تيسر من القرآن. كل تلاوة شيء أنتيسا أيها الله يسكو أدونسدي المتحدى بأقصر سورة منه. سورة كميدة كانوا يرين عضينا سبع آيات أيها الله يسكو أدونسدي الله يسكو أدقويي لون دوام معجز نمدي أي تحدي قوم نقونيت وعرفت مركي شكية والقرآن كدليله وحيالا إنجلين شيئا أيها اللغو يري وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. مر إسقو دنبا الله شيئا قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. مركز وإسقو دن مرنا فأتوا بعشر سور مثله. مركي دنبانا بسورة كل كان مثل كيسين والود حواي سورة والود حواي بسورة ابن عطين وكره نوالود حكري واي. المبدوء بسورة الفاتحة والمختتم بسورة الناس. وحكب اللوضة سورة الفاتحة القرآن كب اللوضة سورة الناس نواكو هذا. مركي إنك فاتحة إنها كتاب وحبرينه وان فاتحة وقبل اللوضة سبعة برب الناس وهكذا أنت دعوة تاسوحا لو دنيي تلك يرير وحلا برا Ee maskaxdooda yar tahay ee caqligooda yar yahay yaa kayfiyatu tacliim say tacliimta ku qaadan lahaayeen suuradahan gaagaaban waa ilaa siduu kitaabka eebba u degsan yahay una qoran yahay. Faatixuu ka bilowdaa, baqaraa xigta, ilaa birabinaas buu u dhama. Tacriifkaasaynu tilmaanay waa midka caam ahaaneed culamadu isku raacsan tahay, laakiin midka kasii wanaagsan waxau qur-aanka haddii alla tacriifiye la yidhaah qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa akhirihi waa tacriif. Tilmaanta qur-aanka waxay noqonaysaa ayagoo intii ka bilaaba faatixa ku taga birabinaas ku geeya ayaa intaasaa u tilmaana, intaasaa ilaan qur'aan la yidhaah. Kolka wa tacriifuhu alasax qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa akhirihi. Tacriifkii inagoo sii wadna kitaabkan wuxuu ka koobmaa 114 suuradood buu ka koobmaa. Suuratu alfaatixuu ka bilaabana, suuratu naasna waa ku egi, suuratu albaqara u dheer, suuratu lkawtharna waa u yarta. 114 suuradood yuu ka koobmaa. Sidaa loo habeeyeyna 30 juz buu ka koobmaa. Haddana taas waa suurad suurad ahaan, marka la gabaleeyana waa 30 juz. Juskii la arkaba 60 xisbi na wuu ka koobmaa. Markaasaa xisibkii la arkaba arbacatu arbaaci lxisbi. Tirada aayaadka qur-aanka khilaaf baa ku jiro, qowlka ugu rajaxan 6236 aayadood, 6236 aayadood weeye aayadaha qur-aanka. Intaana waxaynu kaga baxaynaa tacriifkiisa. Qodobkii saddexaad baynu u gudbaynaa asmaadiisa. Culamada kitaabkan magacyaalkiisa waxay gaarsiiyeen ilaa 50 magac, 50 magac oo laga qaatay qur-aanka gudihiisa ayuu leeyahay. Haddaynu 50kaas ku soo ururino magacyaalka ugu waaweyn, awalan qur'aan baa kamid. Marka kelimatu qur'aan meelo badan bay ku soo aroortay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qaaf waalqur'aani almajiid, in huwa ilaa dikru wa qur'aanun mubiin wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Kalimatu qur'aan, saad waalqur'aani dikri, aad bay ugu soo arortay. Magacan qur'aan la yihaah waa badan yahay. Magacaana wuxuu kutusinayaa qur-aanka maqruu inuu yahay, oo carabka lagu akriyo inuu yahay, oo alfaad leh ayuu kutusinaya. Magaca labaad waa kitaab, inahu lakitaabun kariim, xamiim walkitaabi almubiin, wa inahu lakitaabun casiiz. Intaa kelimatu kitaabna aad bay u soo aroortay, waa badanta. Iyadana waxay kutusinaysaa magacan kitaab la yidhi wax qoran inuu yahay, wax qoran inuu yahay ayay kutusinaysaa kelimatu kitaab. Waxaa kamid a magacyaalkiisii dikri baa la yihi, saad walqur'aani bidikri wa anzalnaa ilayka dikra inaa naxnu nazalna dikra laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wa inahu ladikrun laka waliqawmika. Kolkaa magacaan dikriga waa ku badan yahay. Kelimatu dikri waxay kutusinaysaa, wuxuu ku xusuusinayaa wax alla wixii wanaagsan, wuxuu kaaga digayaa ku xusuusinayaa wixii xun, xaquu kuu sheegayaa, baatilkuu kuu sheegayaa, xalaashuu kuu sheegayaa, xaaraamtuu kuu sheegayaa, xaq iyo baatilkuu kuu sheegayaa, taariikhu lawali ummadihii horreysay iyo waxa xaaladooda ahay buu kaaga sheekaynayaa. Kolkaa kelimatu dikri wuxuu ku xusuusinayaa wax jira dhammaantii, dikri baa layihi. Magaca saddexaad tanziil, waataan wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kelimatu tanziilna waa badan tahay, iyadana wax la dejiyey min allahi laga keenay, annaga naloo keenay inay tahay yaa kelimatu tanziilna ku tusinaysa. Furqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi. Marka iyadana waxay ku tusinaysaa inuu yahay kitaabka kala bixiyo wax alla wixii basharka ama makhluuqa ama uunka ka dhex gala oo dhan buu kala saaraa, isagana waa furqaan. Kalimatu lwaxyi, waxyi waa aliclaamu bikhifya, hoos wax laysu ogeysiiyo. Kolka in huwa ilaa waxyu yuuxaa baa soo aroortay, kolkaa waxyina waa la yidhaah. Magacyaalkaasaa kamida magacyaalka caankaa. Labada magac ee usii caansanna waa qur'aan iyo kitaab. Waana labada ku tusinaysa Jiritaankan uu jiray 1400 sano weliba uu sidiisii yahay. Labada waajibisay waa kalimatulqur'aan iyo kalimatulkitaab. Maxaa yeelay wax la akrina liiloobi hawaya maalin wixii rabbi rumeeye raacay ee muslimiin aha baa carabka ku haya. Kolka hadiya ka jeer waa maqruu la akrinayo, waana kitaabo waa qoran yahay. Idan mar hadduu maqruu yahay, almaqru'u laa yunsaa waalmaktuubu laa yabla. Wax hadiya ka jeer la qorayo oo la madbacaynayo taariikhduu kitaabkan dhulka joogay oo 1400 sana maanta maayuu ka badan yahay. Maxaa yeelay meeshuu kusoo degay Madiina Almunawara ayaa madbaca looga sameeyey keligii qor. Kolkaasaa wixii muslima iyo wixii xaaji ee yimid loo qaybiyey. Kol mar uu ka badan yahay lamana arkin, lamana maqlin, lamana soo marin. Maanta mar uu ka badan yahay. Kolkaa qiraa'ada la akrinayo iyo qoridda la qorayo labadaasaa khuluudka waajib. Waxaynu u gudbaynaa taariikhu nusuuli. Kitaabkan qur-aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan bay degidiisu bilaabatay. Marka ay bilaabatayna bisha Ramadaan waxay maraysay 17. Markaasuu banaha calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa 40 buu maray. Kolkaa nabigii cimriga oo 40 maraay bil Ramadaanna ay tahay, habeenkana ay 17 tahay ayaa degidiisa ay qur-aanku bilaabatay. Kolka ay bilaabatay 23 sanay socotay oo intaa nabiga kadib uu noolaa. Marka ay nabiga 40 jir ahaa ay bil Ramadaan ahay bishana tirsigeeda 17 maraayay ayaa waxaa soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq ay bilaabatay. Kolkay bilaabatayna 23 sano soo degaayey. 23-kaa sano kolba dhibaatadii jirtay iyo baahidii la qabay buu qur-aanku xalinayay. Tashiilidaa la tashiilay qur-aanka xikma rabbaaniyaa ku jirtay oo aada u tiro badan. Innaga taxamulkeena iyo awoodeenna waa la ilaaliyey, isaga saynu u baran lahayna waa la ilaaliyey. Mashaakilkii iska daba imanayeyna mar alla markii ay mushkilo timaadaba xalligeedii baa iman jiray. Waxaad qur-aanka gudihiisa ku arki doontaan in badan yas'aluunaka qul kada, waxaasay ku weydiin doonaan waxaas dheh. Kolka waa xalligiiyo tartiibtii loogu talagalay inuu mashaakilka xalliyo. Wixii ay weydiiyaanba jawaabtiisaa iman jiray. Kolkaas 23 sano ayuu kadib imaanay. Waxa soo degay qur-aanka waxaa ugu horreysay qawlulmawlaa tabaaraka wa tacaala suuratu alcalaq. Innaga iqra aynu dhahno shanta aayadooday u horeeya ayaa awalu maa nazala min alqur'aan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa wax soo dega ugu horreysay. Sidaa daraaddeed salafu saalixa macallimiinta markay qur-aanka barayaan dadka yaryar ee ilmaha cashirka waxay u siin jireen shan shan aayadood iqtidaa'an billahi caza wajal, iyagoo ku dayanaya awal maa nazala muxuu ahaa waa shan aayadood oo dheer dheeray. Kolkaa cashirka laga qaadanayo qur-aanka waata dadka macallimiin buu badan yahay, ilmaha la baraayo waa la yaraysta. Xikmadaa waa dareensanayn oo Soomaalida wow qur'aan iyo waa baryay waa baryaa badan la yidhahday. Kolka haddaad waagii barya maxaraf barata kifaaya, ama adigoo qalin qoyan oo ahlu khayr oo qur-aan ku dhex jiraad dhimanaysa ama waa baranaysa. Idan awalu maa nazala min alqur'aan shanta aayadood ee suuratul calaq ka horeysa ayay ahayd. Ama aakhiru maa nazala min alqur'aan, xiriirkii ka dhexeeya cirkiiyo dhulka ee ahaa qur-aanka soo degidiisa aayaddii ugu dambaysay waxay ahayd qawlullahi tabaaraka wa tacaala wattaquu yawman tarjicuuna waaqira turjacuunana waaqiro wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Suuratu lbaqaray ku jirta. Suuratu lbaqara 286 aayadood. Aayaddan kolka waxay dhacaysaa markay 280 ka dhamaato yay noqonaysaa 81. Wattaquu yawman tarjicuun 81 bay noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum 82. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban 83. Lilaahi maa fi samaawaati 84. Aamana arasuulu 85. Laa yukalifu allahu 86. Kolka aayaddan waxay dhacday 280 hadday dhamaato ay kow noqoto. Suuratulbaqarana 286 aayadood. Idan aayaddaana ugu dambaysay wax qur'aanka samada ka yimaado suubanaha loo keeno dabadeed intuu noolaa 9 habeen waa iska xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga gudbayaa qodobkii shanaad ee ahaa qur-aanka qiimigiisa inaan tilmaano. Qur-aanka marka la tilmaamayo qiimigiisa culamo badan, asxaabtii iyo taabicigii iyo taabicu taabicigii, salafu saalixi, khayrulquruun, nin walba tilmaano badan oo nadmi iyo shicir leh ama nadri leh ayaa lagu tilmaamay. Waxaan uga kaaftoomaynaa saaxiibu risaale calayhi salaatu wasalaam suubanaha tilmaantuu ka bixiyaa nagu filan. Tilmaantii Nabi Maxamed uu ka bixiyey Sayd Cali radia allahu canhu baa suubanaha ka wariyey. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa bixiyey. Xadiidka haddaan lafdigiisii mariyo, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Sayd Cali baa le suubanaho leh baan maqlay, alaa inaha satakunu fitan. Waxaad ogaataan adduunka sidaanuu hadda yahay kuma socon doone, mashaqooyina dhaca, koray ka imaanayeen, hoosay ka imaanayeen, nabadgelyada iyo maciishada iyo maamulka meel walba fitniyo mashaqa ka dhacaya. Eesaan adduunyada isuguma dubaridnaanayso. Sayd Cali su-aal u dhiibay, faqultu fama almakhraju minha ya rasuul Allah? Fitnadan aad sheegi hadday timaado Alla nala kulmiyo, see looga siraad kora, see looga badbaado? Jawaabtii suubanaha waxa waay kitaabullah. Fitnadii timaadoo dhan kitaabkaana looga baxa. Kitaabkaa looga baxa waa war duuduuban. Kitaabkaa fitnadii looga baxaa sharaxeedii dhegaysi. Wuxuu rasuulka yidhi: fiihi naba'u man qablakum. Adinka intii ummada adduunka la keenaad u dambaysiin, wixii ummada idinka horreeyey warkoodii u idin siino. Abuuna Aadam calayhi salaam oo basharkoo dhan uu ka beermay, laba canugoos dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, oo iskhilaaftay qur-aankaa ka heli fii qawlihi tacaala: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannak qaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa yawmina haada, wixii bashar ee adduunka ku dhaqnaa, qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, Bani Israa'iil, Nabi Muuse, Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan iyo Yaxya, Zakariya, ilaa Nabi Maxamed, wax alla wixii idinka horreeyey fiihi naba'u man qablakum, wixii hortiin jiri jiray warkeediiyo idin siina. Idan faa'iida taas kugu jirtaa waa maxay? Faa'iida kugu jirta waxaa waay qoladan la halaagee sida xun yeeshayna waa ka leexanaysa, qolada la badbaadiye sida fiican yeeshayna raadkoodii aad qaadaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Kolka waa ku cibro qaadanaysaan, xikmadaasaa idinku jirta. Fiihi naba'u maa qablakum man qablakum wa khabaru maa bacdakum. Kuma koobna qur-aanka wixii hortiin jiray inuu ka warbixiye, waxa idinka dambe ayuu ka warramay. Muxuu sheegaya? Qabriga annaga markii la dhinto yaa noogu dambaysa, waran ognahay dhimashada in la issoo bixina, in la xisaabtama, jid siraad, jamiya naar, xisaab, abaalmarin, waxa idinka dambeeya waa idiin sheega. Intee laga helaa saas oo kale? Wa khabaru maa bacdakum, wixii gadaashiin jira warkiisna waa idiin sheega. Laba, saddex, wa xukmu maa baynakum. Idinka haddii aada xoogaa madaxa iskashatiinna isagaa idinkala haga. Saana xaqa, saana baatila, waxaana quma, waxaan ma quma, oo wixii laysku qabto isagaa loo celina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanazactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Waxaad isku qabatiin qur-aanka idinkoo nabad iyo caanoo walaalaha u noqda. Qur-aanka waxaan muxuu ka yidhi, subanaa muxuu ka yidhi, mushkiladii waa xallisantay. Kolka wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii yaalna isagaa kala saara. Huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur-aanka waxa jira oo dhan midka kala qaado oo kala jaro waaye. Qur-aanka cayaar maaha. Sidaas ilaa qur-aankiisa ku yimid, inahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazli. Waa cayaar iyo baashaal iyo dheeldheel ku yimid maaha, fasli buu ku yimid. Waxa jira oo dhan la kala bixiyo. Kolkaa casmi iyo qasab Iyo meelmarnimo iyo runnimuu ku yimid cayaar maba ku jirtaba. Sidaas markuu suubanaha Qur-aanka u tilmaamay ayuu ganaf ku diilka Qur-aanka ganafka lagu diilaa la xaqira man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Qofka kibir iyo xoog intuu ka bata Qur-aanka dardara iska dhaafo Qur-aan waad ka maarantaa yidhi Ilaahay Qur-aankan soo dejiyaa jejebina. Reer Caad maxaa ku dhacay? Reer Thamuud maxaa ku dhacay? Banu Israa'iil maxaa ku dhacay? Reer Madyan maxaa ku dhacay? Waa kibreen, cagtaa la mariyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay intuu baabi'iyo qoladii caasiyaala uusan godobna ka cabsoonaynin, utun meelaa lagu joogsana, xoolaa lagaa awmina, meelaa lagaaga soo baxa, adoo martaa lagaa seexana, walaa yakhaafu cuqbaaha. Wuxuu kari waayo edab darsada intuu baabi'iyo uusan waxna ka baqay. Man tarakahu Qur-aanka qofka ka taga oo min jabaan edab la-aan iyo kibir uga taga qasamahu Allah, Ilaaha burburiya. Qofka hanuun raba kolka oo waddadii xaqa ahaydee toosnayd inuu maro raba, laakiin Qur-aanka gaar mara mahela. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adallahu. Qofka yidhi hanuun iyo xaq iyo wanaagaan doona Qur-aankana ka leexda, kaas Ilaaha lumiya. Waman ibtaga alhudaa hanuun qof dalba fii gayrihi Qur-aanka maahe meel kale hanuun ka dalba adalahu llah, ilaah kaas waa lumiya. Huwa xablullahi almatiin, xarigii Ilaah ee adkaa ee qofkii qabsada janno geyna isagoo. Wactasimuu bixablillahi jamiican, xariggii eebbawaaqan qabsada dhuuqsada dhakabdhaha xariggii la yidhi asaga wa. Waxwa dikru lxakiim, waana murti ah oy xikmo ku dheecan tahay iyo run iyo sawaab Qur-aanka. Wahuwa siraatu lmustaqiim, waddadii toosnay ee Ilaah yidhi wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Qur-aanka Suuratu lfaatixa inoogu iman doontaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaaha waddada toosan ee dembi dhaaf iyo adiga raadinimadaada iyo jannada gasha naqaasi Qur-aanka wey. Wahuwa siraatu lmustaqiim. Wahuwa aladii laa taziiqu bihi lahwaa. Qur-aanka qofka haysta hawadiisa ma qalloocanaysa. Haddaadanse Qur-aan haysanin hawadaada kolba meelay kuu diraysa, banooni ilma ku dheelayiin ood qofba mar laada marna inta marna intaad noqonaysaa, laakiin isaga markaad haysatid may wadacada haysataa u xalaala. Huwa aladii kii waaye laa tasiiqu bihi lahwaa, ayn hawayaal leexin karin qofka haysta. Walaa taltabisu bihi lalsina, carabyaal kuma darmi karaan. Lugan carabiya Qur-aankay ku darmila. Ilaahay qudradiisa muslimiinta ilaah rumaysay ee ku nool fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha Qur-aankaa kulmiya, laakiin isku lahje maaha. Carabtiyaa is afgaran la, laakiin waxaa la isku afgaranaya Qur-aan maaha. Markaa Qur-aankay ku darmaya lahjooyinkii kale su'aal kalimatu eesh huwa oo markaa Shaam joogta lagu yidhaahda shunu, haddaad Soodaan joogta shunu haddii lagu yidhaah, haddaad Shaam joogtana shuu lagu yidhaah, haddaad Yeman joogtana shuwaa lagu yidhaah, waxaa le shuwa wey. Kolka lahjadii keliya lagu heshiimayaa la isla garan layahay, laakiin Qur-aanka may cajami hadduu akrinayo, Carabi hadduu akrina, Indunusiya may akriso aad wareerti ama Malaysiya may akriso. Hadday baashaal galaayiinna shimbir ku ag fadhida wey. Hadday Qur-aan akrinayiin kolka erayadii makhluuqa ay ku dhehmilayihiin banaankaasuu taagay, iyadoo isku xuruufa, iyadoo isku xuruufa dhadhan gaaruu leeyahay, macaan gaaruu leeyahay, muxur gaaruu leeyahay, uday gaaruu leeyahay. Kolka af ku darmaa male, walaa taltabisu kuma daranto bihi Qur-aanka alalsina, walaa yashbacu minhu alculamaa. Macaaniga Qur-aanka baddaan oo kale wa waxaad koobi karta maaha. Kalimatu maa ayaa mar masderiye noqotay, marna darfiye noqotay, marna naafiye noqotay, marna caamila cameelaysa noqotay, marna naafiye noqotay, marna naahiye noqotay, marna mawsuul noqotay, marna nakira mawsuufa noqotay, marna tacjibiye noqotay, maawa marna tacjibiye noqotay. Sawbad maaha kolka. Idan ninka caalimkaa ee Qur-aanka akriya ka dhaqimaa markaad dhegaysato macna horla ka qorta. Kolka waa la dhamayn layahay. Walaa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhluqu calaa kasrati rad. Shalay wixii lasoo qaaday maanta joogay ama sanadkii hore la sameeyey waa gabooba, laakiin Qur-aanka ma gabooba. Maya, habeen iyo maalin waa cusub yahay. Hala akriyo, hala barto, hala wadwado, waa cusub yahay, alkuma gadoomin. Kolkaa waagu soo degay.
1400 sano ka hor iyo saaka way isku mid. Walaa yaq qur-aanka maqlay, hadday maqleen maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushdi, dadkii wanaaguu ku hanuunina, faamana bihi rumaynay, walan nushrika birabbina axada. Kolkaa jinnigii markuu maqlay saanuu durbo ugu dhawaaqay, tilmaantiisa markuu suubanaha saanu tilmaamay, wuxuu yidhi man qaala bihi sadaq, qofka qur-aan ku hadlay run sheegay. Laakiin haddaad waxaan qur-aan ahayn sheegto, inaad run sheegtay inaadan sheeginba waa suuragal. Man qaala qofka ku hadla bihi qur-aanka ayaa sadaqa run sheegay, waa kalaamullah. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal fala ee awaamirtiisa qaata ee wuxuu farahayay qur-aanka farma, wuxuu qur-aanka reebahayay ka harana ujira. Umuna Caaisha radia allahu canha bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay cabaar noolaydaa la yidhi khuluqdii dabeecadii rasuulka noo sheeg. Waxay tihi ma dabeecadii rasuulkaad rabti aad ku dayatiin? Aa kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadiisii qur-aankaa idiin sheegahay, qur-aankaanuu ku dhaqmi jiray. Macnaha qur-aanka uu sheegaa arka, wuxuu idin faraa wuxuu idinka reebaa. Kolka nabiga dabeecadiisii waxay ku dhan tahay qur-aanka. Wasadaqa allahu id yaquul wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, oo khuluqdiisa qur-aanka. Waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal. Qofka intii qadiyo loo keena ama gartaa noo kala bixi la yidhaah qur-aanka ku xukuma, cadaaladuu maray kama dambaysa. Kolkaa qaanuun wadci bashari ah oo bani aadam sameeyey basharka ma qancin karo. Dadka waxaa qancin kara kalaamullahi caza wajal. Farqiga udhexeeyaana weli sacad yahay. Limaada? Waxaa weeye qofkan basharka ah cabqari kasta hadduu yahay, caqli kasta hadduu leeyahay, inna hadduu martabo walba ka gaaro wax lasoo marayna ma oga, wax gadaal la mudanaana ma oga, waxa maanta jirana ma oga. Muxuu sheegaa kabacdi markuu maanta ku hadlay beriiska hor imaana qaanuunkii waa la bedelay, qaanuunkaa lagu bedel. Laakiin ilaah subxaanahu caza wajalla yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Kolkaa wixii uu isaga dejiyey saas isaga hor imaana abad. Koonka isagaa abuuray, qur-aankaana isagaa soo dejiyey. Kolkaa iskama hor iman karaan hal farsamo yaqaan wuxuu sameeyey. Kolka wixii lasoo maru og yahay, waxa la mudanaana waa og yahay, waxa maanta jirana waa og yahay. Kolkaasuu dejiyey. Kolkaa wax iska hor imanaa male. Kolkaa qur-aanka waa saalix lijamiici alazmina walijamiici alkhalq, uunka o dhan buu u saalix yahay, wakti walbuu u saalix yahay. Basharka ha hormaro, hoos ha u dhaco, waxa ama la hormaraa ama la ilbaxa waa maamulka adduunka ama diinta maya. Waman cadala bihi waman xakama bihi cadal, qofkii qur-aanka xukumo waa caadil. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka dadka qur-aanka ugu yeerayo eela kaali kalaamullahi barta oo qur-aanka dadka ugu yeerayo, qofkaasaa dadka wadda xaqa ugu yeerayo. Kolka waman duciya haddaad tidaahi oo majhuulu binaysid, qofka qur-aan loogu yeeray hanuun baa loogu yeeray, ka dadka qur-aan ugu yeerayaana hanuun ugu yeeray. Xadiidkaas imaamu Tirmidi uu wariyey, Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu laga wariyey. Xadiidkaasaa ammaanta qur-aanka aan ugu kaabtoonaynaa. Waxaan taabanaynaa qodobkii lixaad, xaajatu lmuslimuuna ilayh. Dadka muslimkaa maanta dhibaatada qur-aanka u qabaan haddaynu qiimayno, fahiya ka xaajatihim ila acaami washarab. Sida baad iyo biyo loogu baahan yahay yaa qur-aankaa loogu baahan yahay. Maxaa yeelay awdaac bashariya waa lagu soo noogay, bariya galbeedna waa la soo maray, dhibaatiyo damaar iyo halaag baa lagala kulmay, xeer bashar dejiyey waa lagu baaba'ay, asagaa xalli ah. Kolka sida muslimiinta ay maanta baad iyo biyo ugu baahan yihiin ee kitaabkan qur-aanka ee raxmadda, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, caafimaad weeye jiddigii, naxariis weeye jiddigii, bayaan cad wey, hada bayaanu linnaas. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kolkaa basharka walaa siyama almuslimuun waxaa qanciya isaga qur-aanka gaalada waa ogan, muslimka warkood magaa. Maxaa jir ilaahay gaal iyo muslimba umaa soo dejiyey, limaslaxati albashar baana loo soo dejiyey. Idan dhibaatada maanta loo qabo waa dhibaatada baadkiiyo biyaha loo qabay lamid. Rasuulka markuu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minkaa.
Laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharib, aqal dumay oon cidna ku dhaqnay oo shimbiri iyo mukulaal iyo halaq ku jiraan uu lamid yahay qof muslima aan maskaxdiisa imaankiisa wax qur-aana ku jirin. Laakiin qofka muslimka ee qur-aanka carabka ku hay, macnihiisana maskaxda ku hay, ku camalfalayo, udrij buu nabiga ku tilmaamay geed udgoon oo macaan yuu nabiga ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Idan saasaa loogu baahan yahay si bani aadamka ama muslimiinta ay ilaah kalaamkiisii u gartaan. Limaada? Masdaru tashriicihim, sharciga iyo qawaaniintii waxay ku dhaqmayeen xaggeed ka imaana? Kitaabka qur-aanku ka imaanaya. Kolka seed u ogaan weyday sharciga aad ku noolaanaysa asaaskiisii wa sabiilu hidaayatihim, dadka muslimiinta hanuunkooda waddadiisiina waa qur-aanka, wa cismatuhum min alahwaa. Haddaadan qur-aanka qabsanin, naf iyo shaydaan iyo awdaac basharaa ku qabsanaysa, saad u habagsanayso oo xaaraam iyo xalaal iyo saxiix iyo faasid iyo xaq iyo baatil isugu qasaysaad baktinaysa. Kolka hawada qur-aanka dawoka wa shifaauhum min aladwa, jirooyinka jirana isagaa ka caafinaya. Markaasaa rabbi qur-aanka aayado badan ku tilmaamay, qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabigana waa nuur, kitaabkana waa nuur. Faaminuu billahi wa rasuulihi wanuuri aladii anzalna. Waxaa nuur loo leeyahay isagaa wadadii iftiiminaya, wixii rabbi raalli ka yahayna kuu sheegaya, waxaan rabbi raalli ka ahayna kuu sheegaya. Kolkaa waa nuur. Kolkaa dhibaatada maanta loo qabo waa midda baadkiijiyaha loo qabo. Ka toddoba, xiisaha maanta loo qabeen awal jiri jirin waa waxaad taaban kartaan oo odayaashiinaan aan looga sheekaynaynin. Waxaad arki jirteen isagoo qur-aanka dadka bukiya maytida lagu akriyo, laakiin dadkii nool noolaa oo qur-aanka tanfiiskiisa laga rabay aan lagu akrinaynin. Waxaad arki jirteen isagoo bisha Ramadaan lala sugo oon 11-ka bilood la akrinaynin, markii bil Ramadaan la gaaro yaa lasoo qaadi jiray. Laakiin maanta soo ka bil walba la akrinaa ma aha, bil walba ee ka la akrinaa ma aha. Waxaad soo gaarteen iyadoo la yidhaah dadka waaweyn oo cimrigiisu 40 dhaafay maahe, dadka yaryar looma ogolo qur-aanka. Kolkaa qur-aankii dadka xanuunsanaya, qofkaan waa xanuunsanaya, dawi caafimaad ha loogu dalbo ama mid dhintaa la quraamaya, ilahay inuu shafaaciya dambi dhaaf ku siiyo. Laakiin kuwa nool nool waxyaalo kale iska laqbaysan jireen. Idan hadda waa la soo jeedsaday, wax dhintiyo wax noolba isagii in bil walba la akrinayo. Waxaa marar soo baxday in la yidhi kitaabka qur-aanka fasiridiisa waa khata. Sababta waxa waaye macnihiisa ilaah keliya yaqaan, qof kaloo yaqaanaba male. Hala iska dhowro intii la dhukada meel hala iska dhigo. Haddii lagu gafo saalimuu keenaya oo si xun loo fasiro, haddii aan lagu gafinna waa iska edab dar. Kolka 40 qof aan uma dhawaan karayo. Idan maanta raqbaa jirta, muslimiintii xiisay qur-aankii u qabtaa, meel la arkabana xiisahaas waa ka jira. Waadna aragteen sida hadeer loogu qabo. Waxaan u gudbayaa baraaruga maanta jira. Baraaruga maanta jira, muslimkii waa la caqliyeystay maalmaha kan. Waxaa la ogaaday inaan laga maarmin kitaabkan kariimka. Daba socodkii gaaladiina waa lagu baaba'ay, akhlaaq xumo iyo fasaad iyo damaar baa laga dhaxlay. Dhibaatadaas muslimiinta waxay timi markay xiriir furteen, ay rabbi iyo rasuul ka xiriir furteen, ee awdaac bashari ah la sameeyey, ee kitaabkan dhaqankiisa iyo meelmarintiisa maqalkiisii la diiday. Idan hadday maanta baraarugaa jiro oo muslimkii uu baraarugsan yahay, rakbana jirto muslimiintii, waa wuxuu ilaah samadaa ka keenay. Meel walba oo muslim joogo oo dhan qur-aankii baa la akrisanaya oo la baranaya. Carruurteennii baa intay qur-aankii xifdiyeen oy tajwiid ku xifdiyeen oy musaabaqa Maka lagu sameeyey carab oo dhan ka dhexaysa ka qayb galeen, ay ku guulaysteen. Horay mu aragteen maya? Waa wax inta haddaan joognay bilowday. Kuwait baa lagu qabtay tartan qur-aan, wiil yaroo Soomaaliya oo hadduu weynaado 12 jira yaa ninkii koobaad noqday. Amiir ilbilaad ninkii waddankaa xukumaya intuu la yaabay wiilkii yaraanta uu lafa yara ayuu saacaduu qabo 5,000 u xiray. 40,000 baa wiilkii la siiyey. Bas buu wuxuu ku gatay, jidkuu la maray, adoogiisaa loo geeyey wiilka. Kolka goormaynu gaarnay in intaan qur-aanka tajwiid ku xifdino aynu carab kula loolano? Dadaalkaas ilaaha waa qof hadeer abaalka idin la siiyoo la yidhaah hebelaa ku wacan male, waa hidaaya meel ay ka timid, isagaa maxadeedale meel walbayna taas taallaa.
Idan markuu baraarugan jiro, raqbadaasna jirto, sow lagama maarmaan maaha dadkaas muslimiinta ee baraarugay qur-aankiina kalgacallow qaba inay helaan tafsiir aada u fudud, tafsiir macaan oo qur-aankii afkay markaas yaqaaniin loogu fasiro. Tafsiirkaasna soo inuu kulmiyaa maaha bayna almacna almuraadi min kalaami illahi caza wajalla wa bayna allafdi alqariib min fahmi muslim iyo kitaabka qur-aanka ilaah markuu soo dejiyey macaanigu ilaah u dan lahaa waa inaan laga leexanin ee ulajeedadii ilaah la cadeeyo subxaanahu caza wajal. Kan muslimkee u baahanna waa inuu wuxuu garan karo qabowo macaan loo raqbadaas iyo yaqiinada tafsiirkaas macaan oo awal wa qabla kulli shay yubayanu fiihi alcaqiidatu asalafiyatu almunjiya. Marka hore lagu cadeeyo caqiidadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu alkiraam waataabicuuna lahum biixsaan wa khayru lquruun, caqiidadoodii lagu cadeeyo oo marka ugu horeysa arrin caqiiday ka bilaabataa waxay ictiqaadsanaayeen salafu saalixa, waana alcaqiida almunjiya. Qiyaamaha haddii la tago caqiidada lagu badbaadaa waa iyada ee nabigu u haystay, asxaabtana ka dhaxleen, taabicigana ka dhaxlay, nabigana uu ka dardaarmay markuu dhimanayay, uu ka dardaarmay ee yidhi ummadayda 73 kooxood bay u kala bixi doontaa. Markay 73 kooxood u kala baxdo midun baa ka quman, 72ka kale ma quna. Asxaabta rasuulka waa weydiiyeen, man hiya yaa rasuul Allah? Oo qoladaas waa kuwe? Meeshaasay degaan ma dhihin, midabkaasay leeyihiin ma dhihin, magacaasaa la yidhaha ma dhihin. Wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi ilyowm, aniga iyo asxaabtayda waddadan maanta hayno kuwa hayo. Idan alcaqiidatu almunjiya waa caqiidadii salafu saalixa, waa in marka hore iyadii la caddeeyo. Laba, walaxkaamu alfiqhiyatu daruuriy. Qofkaan muslimkaa waa qaangaar, cibaadaa laga rabaa, waa mukalaf min qibalillah, xag ilaah baa laga xilsaaray, salaadaa laga rabaa, soomaa laga rabaa, zakaa laga rabaa, wuduu'aa laga rabaa, algaslu min aljanaaba waxaa leeyahay sidii looga qabaysan lahaa baa laga rabaa. Kolka axkaamta fiqiga ee daruuriga ee qofkaan muslimkaa daa'iman haysata in tafsiirka loogu cadeeyo. Caqiidadii kadib alaxkaamu alfiqhiyatu daruuriya, axkaamta fiqhigaa waa in qofkaan muuminkaa loo kala sheego xalaasha iyo xaraamta noloshiisa ku saabsan yawmiya in loo sheego. Saddex, maca tarbiyati malakati taqwaa fi nufuus, waa in muslimiinta naftooda lagu barbaariyo dabeecada la yidhahdo alla ka baqdin lagu abuuray naftooda. Maca tarbiyati malakati taqwa fi nufuus, sidee taa u suuragelaysaa? Bitaxabibi alfadaa'il, waxa qiimiga leh runta iyo deeqda iyo geesinimada iyo saafinimada, arrimahaasaa la jeclaysiinaya muslimka si uga dabeecad yeesho. Wa tabqiili radaa'il, beenta iyo tuuganimada iyo xanta iyo saqajaanka waxaasaa war iska ilaali naftiisa baa loo daaraya, yaa la nacsiinaya. Walxasi calaa adaa'i alfaraa'id, wixii ilaah ku waajibiyey inuu si wacan ugutaa lagu boorinayo, waa la caraabinayaa muminka si uu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo wixii ilaah ku waajibiyey uu si fiican ugu guto. Watiqaa'i almaxaarim, si uu waxa ilaah xarimay zinada iyo beenta iyo dilka iyo tuuganimada iyo dhaca iyo masabidka iyo hagaga uu isaga ilaaliyo maxaarimta. Maca atajamuli bilakhlaaqi alqur'aaniya, xarago inuu ka dhigto ku xaragoodo dabeecada qur-aanka uu tilmaamayo. Wa taxalli, dharnimo inuu u qaato bilaadaabi alrabbaaniya bacda takhali, goortuu ka farxaso banaanka ka maro min alakhlaaqi alshaytaaniya waalhawaa'iya wanafsaniya. Dabeecada xunee shaydaanka waa inuu banaanka ka joogsado iyo hawada nafta, nafta iyo hawada intaa waa inuu banaanka ka maro. Sagaal, hada waacidu lakum, waxaan idiin yaboo hayaa iyagoo dad walaalo ah oo si alla sidii loo walaaloobo walaalo ah. Awalan walaalnimo midda ugu qiimo badan, inama almu'minu ikhwatun alakhilaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Inagoo marka koobaad diinta islaamka ku walaala oo naska qur-aanka inama almu'minuuna ikhwa iyo tii rasuulka almuslimu akhulmuslim marka koobaad ku walaala.
Marka labaadna adam waljinsi ku walaalo Soomaali isla. Marka saddexaadna jiwaar iyo nool ku walaalo meeshan ku nool oo jiwaarkii ugu qiimi badnaa ee rasuulka Jibriil uu yidhi maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Markii rasuulka jaarka la weydiiyeyna waljaari dilqurba waljaari junub, 40 aqal oo qorax kasoo bax kaa jirta iyo 40 qorax udhac kaa jirta iyo 40 xagga 40 xagga, intaasaa ku wada daris. Marka inagoo jiwaarkii ku walaalo meel ku wada nool oo reer Jidda, nasabna ku walaalo Soomaali, diinna ku walaalo muslimiina, intiina iga waaweyna iga hor dhalatay Sheekh Maxamed Khayr iyo wixii lamid aabbayaal bay yihiin. Intiina gadaashay dhalatay Cabdirashiid oo kale aha abuu, intiina ila agna walaalay. Waxaan idin yaboohayaa inaanan wax dadaal alla harin sida macluumaadka aan u ururin lahaa dabadeed idin soo gaarsiin lahaa si laysu gaarsiiyo sida ugu sahlan, anagoo ku xisaabtamaya awooddayda basharka. Idinka waxaan idinka baryayaa inaad mustacidiin u diyaar garowdaan. Kitaab dhegaysi iyo sawaab helid maaha listilaami hadihi alamaana. Ammaanan idiin soo wareejinaya inaad ammaanadii guddoontaan, nusxina ku qaadataan, hadhowna aad si habsan u gudataano. Rasuulka balliquu canii walow aaya, hal aayad ba Allaha ka dhigay waxaad iga maqashaan ummadda gaarsiiyuu yidhi. Kolka aad tabliiq samaysaano wixii aad ka maqashaan aada ummadda kala gaarsiisaan, saasaan idinka codsanaya. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wa in Allaha la samiicun caliim. Ugu dambaystii waxaan kelimada ku dhamaynayaa nin shaacir xakiima wuxuu ka hadlay iskhilaafka wijhatu nadarka. Waa taariikh qadiima, wax deer bilaabanaya maaha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo taqaanaa xabru haadihi lumma wa turjumaani alqur'aan wabnu cami rasuul iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khataab ayaa waxay isku khilaafeen kelimatulmas qur-aankay ku jirta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi masiga jimaac baa loo dan leeyay. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu yihi taabashaa loo dan leeyay. Cabdullaahi ibnu Cumar taabashadii daliil buu keenay, wuxuu yihi walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Idan naag ninkii taabta weyse waa ka jirtay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yihi bal midaas maahaan inaan laynta qur-aanka masi ku aroortay waa kinaaya can iljimac min qabli an yatamaasa. Maryama haddii la yidhi see wiil ku dhashay ama iyada wiil baa lagu siinaya, lam yamsasnii bashar bay taaba maysa weydi may xaaraam iyo xalaaltoona aniga nin ma kulmin wey. Anaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiya. Kolkaa kelimatulmas min qabli an yatamaasa an tamasuuhunna, talaaq markii laga hadlaayo in dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna jimac wey, famaa lakum calayhina min cid. Kolkaa khilaafka waa horeeyey, laakiin xalligii waa maxay? Fakhaalafa annaasu fiimaa qad ra'aw wa rawow. Dadkii wuxuu isku khilaafay aragtida qofkaas siday la tahay wuxuu wariyey. Wa kulluhum yaddacuuna alfawza bidafar, mid walba wuxuu leeyahay runtii anaa haya, inta kale allahood alla wey. Fakhud biqawlin yakunu nafsu yansuruhu, waxaad qabsataa qawlka uu nafka u hiilina, nafna xaggees ka yimaadaa ima can illaahi aw can sayidi albashar. Ama kitaabkii qur-aanka aa noo yaalla, ama sunadii rasuulka situmaadkii baa yaalla, halkaasay noogu dhammaanaysaa. Fii nihaayati kalaami anaa suuradda laqbadeedii ii dhiman tahay, Cabdullah alcaliy alqadiir, ilaah waxaan ka rajaynayaa an yamuna calayna biikmaami kitaabihi alkariim kamaa mana calayna biibtidaa'i. Caawa waa bilownay, ilaaha nagu hanuuniyey inaan caawa kitaabkii bilowno. Waxaan ilaah ka baryaynaa siduu caawa noogu hanuuniyey oo noogu suurageliyey inaan kitaabkii kariimka ahaa bilowno, inuu ilaah nagu gallabaysto dhamaystiridiisa. Inahu waliyu dalika walqaadir caleyh. Suuratu alfaatixa waa suura makiya, waa suuraddii qur-aanka kariimka ugu horeysay, waa afdalu suuratin fi lqur'aan. Suurad qur-aanka ku jirta tan ugu fadli badan waa suuratu alfaatixa. Qur-aankana waa tilmaamay, sunnadana waa sugtay. Qur-aanka meeshuu ka tilmaamay ilaah wuxuu yidhi subxaana walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almasaani waalqur'aan cadiim, suuratu alfaatixa.
Iyadaa sabca min almasaaniya. Sunnadana rasuulka wadaad Abulmucalla le saxaabiya ayaa rasuulka masaajidka ku wada hareen. La ucallimanaka afdala suurati fi lqur'aan buu yihi Abulmucalla, waxaan ku barayaa suurad ku jirta qur-aanka tan ugu fadli badan. Waa la baashaaray, albaabkii ka bixidaa loo dhawaaday. Yaa rasuul Allah, ballana waad ii qaaday, bixidna waa ku dhownahay, mana ii oofinin wey. Asaga rasuulku uga naxay inay kafaara gud. Markaasaa rasuulku yidhi waa runtaa, afdalu suurati fi lqur'aan hiya alfaatixa, hiya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmasaani walqur'aan cadiim. Kolkaa waa afdalu suurati fi lqur'aan cala alidlaaq. 114 markii la isu geeyo faatixada ugu qiimi badan, ugu fadli badan. Waxaadna ku garanaysaan in rasuulka ka dhigay rukni min arkaan salaa, oo rasuulka yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Kolkaasay noqnoqonaysaa haddana oo rukni walba la jirta. Kolka suuratu alfaatixa waa makiya, waa madaniya, waa lagu murmay, iyo maratayn bay degtay, marna Maka marna Madiina. Laakiin markaynu daliishano walaqad aataynaaka sabca min almasaani oo niri sabca min almasaani ijmaacu lmufasiriin inay faatixada tahay wey. Aayaddan xagay ku jirtaa? Suurat alxijri, rubamaa yawadu ladiin suurat alxijrina waa suura makiya. Kolka nin kale Madiinay kusoo degtay, ma waxaan soo degina markaa laysugu manaysan laha. Idan faatixada alqowl araajix waa suura makiya, waana suuraddii koobaad ee qur-aanka, waxayna ka koobantaha 7 aayadood. Bisinka aqrintiisa sida axaadiista sugtay imaamuna Shaafici aayatun minhaa buu qabaa. Kolka bisinka ay aayad tahay faatixada kamida, toddobadii waa buuxdaa. Wain lam takun minha Jalaalaynka fiiri, imaamu Shaafici wuxuu yidhi wain lam takun minha, haddii bisinka suurad walba waa la jiraa faatixada kamid maaha, fasaabicatu waxay ka bilaaban hayri lmaqduubi calayhim wala daalliin oo ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina an'amta calayhim ba aayad, hayri lmaqduubi calayhim wala aayadu. Calaa kulli xaal 7 aayadood suuratu alfaatixa. Xadiid qudsi ah ku soo arooray uu rabbi yidhi subxaanahu watacaala salaad buu ku magacaabay qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waxay u qaybsaa suuratu alfaatixa laba qaybood, aniga iyo addoonkay u qaybsantaa. Wixii addoonkay weydiistuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii koobaad, alraxmaan araxiim maaliki yawmi iddiin, saddexdaas aayad lilaahi caza wajal ilaaha leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynii wa bayna cabdii, iyaaka nacbudu ilaaha leh wa iyaaka nastaciin addoonkaa leh. Ihdina siraada almustaqiimka ka dambaysana addoonkaa leh, walicabdii maa sa'al. Markaasaa rabbi yidhi subxaana rasuulkana soo gaarsiiyey faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu caza wajalla xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahdiyey. Waidaa qaala araxmaani araxiim yaquulu lmawlaa caza wajalla asnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanow hay inaan naxariis badnahu sheegay. Waidaa qaala cabdu maaliki yawmi ddiin yaquulu lmawlaa caza wajalla majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharifay. Waidaa qaala cabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haadaa baynii wa bayna cabdii, waa naga dhaxaysa oo cibaadana ilaahaa leh, kaalmajarina addoonkaa leh. Kolka adiga waxa uu hayaa hoostaada iyo noloshaada waxay ku koobantaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadaa lagu abuuray maahano cibaadadii ku toos adna mutadalabaadaad leedahay, daad iyo biyo bilcaan iyo baabuur ilaah weydii. Hawshii waa idiin qaybsanta adii ilaah. Adiga iyaaka nacbudu a lagaa rabaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, waa tii lagu abuuray ku toos. Ama waxaad u baahnay wa iyaaka nastaciin, ilaah waxaan u baahnay adaan kaa rabaa, asbaabtiina samee, ilaah waa ku kaalmaynaya. Dabaalnimo ma ahano wixii laguu dirayna inaad dayacdid, in kaa fiican waxay u quntay inaad daba oradid. Axad kaa fiicanaaba u qumay risqiga iyo waxaad raadinay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun ina allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Hawshii ilaah uu ku beegmay esballanqaysa ilaah ku aamini weyday inaad daba oradid cawiya maalin si adiga lagaa dayacdid, dabaalnimo waay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hawl oo dhan intay ku dhan tahay waa maraad cibaado ku jirtid iyo mar waxaad u baahnayd oo adduun aad rabbigaa weydiisanaysid. Haadaa baynii wa bayna cabdii, yada sheegta looma baahna adaan cibaadii haynin. Iyaaka nacbudu maxaad yahay?
Oo dembi u geli kuma rabaati. Ihdina siraada almustaqiimana waa siraadkii mustaqiimkaa la qaadi lahaa. Ilaah baa yaqaan qalbigana ay hidaayada degto bayna isbacayni min asaabici araxmaan inaad ilaah weydiisatid oo tiraa wadada suuban alla ugu wadada suuban ugub ma aha wada afuuga oo maanta la bilaaba la qardaynaa ma ahe. Aadamaa qaaday, Nuuxaa qaaday, weligeedaa lasoo qaadi jiray. Waa siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad bilhidaayati waalnubuwati warisaalati aada ugu nicmaysay wadaday qaadeen allow isaasii wey. Kolka dadkaas ilaah u nicmeeyey waa kuwama fii suurati nisaa: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas in la higsado wa wadadoodii la qaado waay. Adigiina waa lagu tilmaamay, iyagiina waa la ammaanay. Waxaad ka jiri hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, yahuud iyo nasaar oo nasaarna ay iyagoo khayr jecel luntay maca aljahli, yahuudna iyagoo diinta garanaya ay dardareen. Allow kuwaas waxaa noogu darin xaqa iyagoo garana dardaray waa yahuud, ama iyagoo islamiya fiican intaba. Marka la koobaa kaa macnihii faatixada carabka haddaanu marino. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaa bismillah, ilaah weyne waaxidkaa magaciisa magaca qiimiga badan qabsashadiisa iyo barakaysigiisa aan suuradda ku bilaabaa. Alraxmaan, allihii naxariis guud oo addoonka wada gaarta naxariista. Alraxiim, naxariis gaaruu leeyahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman aa soo aroortay. Intii adduunka ku rumaysay ee ku raacday malaa'ig leh, basar leh, mu'min iljinni walinsi naxariis gaar ugu naxariisto oo taxaggaas jirta ah. Labadaa naxariis allaha le, magaciisa Allah yahay maskiinahan cuskaday ayaan suuradda ku bilaabay. Alxamdu, ammaan iyo mahad kulligeed lilah, rabbiga xaq lagu caabudo aa iskale, allihii rabbialcaalamiin. Caalam waa maa siwallah, ilaa wixii ka soo haray aa caalam la yidhaah. Kalimatu rabbina saddex macnay kutusinaysaa: bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Kolka wixii isaga Allah ka soo haray yaa abuuray? Isaga keliya ka abuuray. Hal min khaaliqin hayrullah? La, Allahu khaaliqu kulli shay. Kolka isagaa abuuray, yaana milkiyo hanto leh, isaga keligiisaa leh, cid lale lama arko. Yaana maamula? Isaga bas ayaa maamula. Kolka Allaha uunka idaylkiis abuuray ee maamula ee leh aa mahad dhammaanteed lahu. Allihii Arraxmaan mar labaad aa lagu noqday. Naxariis guud oo addoomaha wada gaarta leh oo waxaan hadda la haysto daad iyo biyo caafimaad, dabayshaan macaan, qoraxda, roobka, caasi iyo caabid waa ka fara qabsadeen. Alraxiim kii gaar ahaaneydna allihii lahaa, allihii maaliki yawmiiddiin. Maliki yawmidiinna qiro labaad maalinta qiyaamo boqorkeeda ah oo maantana sanqaraha maanta jira, laakiin maalintaas intuu uunkoo dhan dhameeyo ayaa su-aal: liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxidi alqahaar. Waxa waaye maalintaa qiyaamo yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Ay naf naf kale wax u hanan karin maalintaas. Allaha boqorkaa iyaaka adiga keliya, laa kayraka axad kale maya, an nacbudu ilaahu caabudaynaa, waxaanan kugu caabudaynaa wixii aada noo jidaysay adiga ee haliigu caabuda aad tiri. Wa iyaaka adiga an nastaciin waxaan u baahannahay kaan rabnaa. Ihdina kana u horeysa waxaan u baahannahay allow nagu hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan inaan garanno oon raacno oon ku socno nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta allow aada barwaaqaysay calayhim korkooda bilhidaayati aada ugu barwaaqaysay, hayri ilmaqduubi kuwa loo carooday kayrkooda calayhim korkooda, wala daaliin kuwa baadiyooday oo nasaara kayrkooda. Tafsiir baa nabiga ka sugnaaday. Maqduubi calayhim yahuud buu ku sheegay, addaaliinana nasaar buu ku sheegay. Ihdinaa allow hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan, siraata aladiina dad jidkood lagu hanuuni ancamta aada barwaaqaysay calayhim korkooda, siraata hayri ilmaqduub kuwa loo carooday kayrkood jidkood calayhim korkooda oo yahuuda allow hanugu hanuunin jid yahuud ee kayrkood oo dadkii hanuunin nebiyaashii iyo saalixiintii jidkoodii nagu hanuuni, wala daaliin kuwa baadiyooday kayrkood jidkood nagu hanuuni oo nasaara. Wallahu aclam.